Waryaha Cabdilaahi Dhoodan, war in muddaan ku doonayo waxaan jeclaystay gabay mar aan ka maqlay rediyogo la yidhaah Fitig Faatigley oo ah gabay jecayla. Bal maanta maxaad ka qabtaa gabaygaasi haddaad maanta ii mariso?
Warniyow, gabayga waa kuu sheegayaa, ilan gabaygaygii anigaba waa taqaanaa.
Aad iyo aad baan idin aqaanaa, waa ku raad raacaa had iyo jeer.
Haddaba gabaygii waa kana, ma garat? Horta kaba fayga lagu joogo cidhibta loo dhuubay iyo toob lasoo gaabiyo lowga kor dhaafay, alaabta markay qaadato lacagna ay weydo, fitig faatigley markay dabada saydhaysa ciddi fiiqan weeye hadday saynta kor u qaado. Ma garat? Laamiga markay joogsatee tumasho doonayso shaqadeedii weeye haddaad foori maqashiiso jimbac bay usoo laabataa, waana la hubaayo asbax bay tidhaahdaa ayadoon kaga dhabaynayn. Kolkaasaad islaysan haddana dib u heshiisaa. Kolkaasaad habeenkii dambena meel ku aragtaayo, dabeed waxay tidhaahdaa ninyow filing maygeyni tagsiga intii lagu ritaa Xamar la geystaaye, faanto iyo waxaa loo gadaa caanaha kulida Coca Cola iyo bollo, waa dalamsanaysaaye lacagaanay lahayn naaga waa cuni taqaanaa, xanjadaad usoo iibisay calashanaysaa, agtaaday ka soo raamsataa sida hashaadii. Ma garat? Agtaaday ka soo raamsataa sida hashaadii. Shaneebada kolkii laga baxay nin iska raacdaaye, muraadkeeda goortay heshay kugu xanaaqdaaye, gurigooda garan maysid iyo meesha uu yahay, sidii oday baraa raacay oo leydhka qabadsiiyey oo dacawa soo weerarto baabaha kaga siisay oo habartu inay maagta iyo dirirka yaabay warwareegayay xaafadaa waa ka baqayaa. Saadamaadka dharka jilicsan iyo bootarka la isku duugayo iyo madax indhii lagu gambiyey yaraha aad moodo, alaabtaasi waa waxa kharibay lacagahaygii, jacaylkuba khasaaro noqdo wuu ku baabiini. Marka inanuska ila wuxuntaya saw maahabay.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Fitig Faatigley. Bal gabayadaadii faraha badnaa midkoodna bal iisoo qabo, anoo iska jecel gabayadaada.
Horta niyo waa kuu warramayaaye, nin baa gabadh uu jeclaa buu fariin iigu sii darsaday gabay. Haddaba dhexda markaan marayay gabaygii ninkuu ii sheegay waan garan waay.
Waa tahay.
Marka aniguna gabay baan u sameeyey jeebkaygaa gabadhii oon idhi ninku saaxiibkay buu ahaaye. Waxaan idhi haddaba gabadha aad kolleyba gabay u sheegtay ilan gabaygii haddaba ismaana afgaran gabadhii, gabay wuu fiicnaa, iyadii baa mooday inuu xun yahay. Magacyo badan bay lahayd gabadhii. Waxaan idhi Amran waxaad tidhaahdaa qalbigu muufa kaa noqoye, Ifrax waxaad tidhaahdaa dundumo soo dhacdaa tahaye, Iftin waxaad tidhaahdaa adigaa jeerka qurxo weyne, Asli waxaad tidhaahdaa sidii dooligaad noqone, Aasiya xawaashay gabdhuhu waad gabdhaha waad u sidee tahay, waan ku soo nacnacayaa haddaan kuu imaadana waa inaan sidii laba israba kala maqnaanaayeba. Ma gar sidii baasto ciir lagu daray oo faanto lagu qooyey ama badar gale iyo hadhuudh lagu madoobeeyey ama habar yaroo 10 jiroo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuuraysa, quruxdeedu waa sida nal iyo booc tubaaka ah. Soodamaadka geesiyadna way tahay ileen sharafku waa saase, ma cabsato oo hooyadeed way la dirirtaaye, cayd iyo dagaalkana gabdhaha way ka badisaa, ninkii la hadla waa lagu yaqaan inay dacweysaa. Ma garatay? Sida kanaacaday uga baqaan darisyadooduye, reeraha ashuunkooda way jabin taqaanaaye, qofkii maaga iyo naagahay timaha jiidaay. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninkii iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyaaye, ammaanteedii maba sheegi kara caawa oo quree, waa sida macaan iyo khadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen, deganaanta laafyaha markay jagac ka siinayso bushkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Saasuu ku soo yidhi baan idhi ninkii.
Waa
Horta soo sax mahayn adeer, gabaygaas waa toosan yahay hadda.
Aad iyo aad buu toosan.
Ha, gabay toosan wey. Gabay kalean kuu sheegaya.
Waa tahay.
Gabayga baddan ku macaaneeya adeer, ila ninkan nin gabay miidhana weeye. Soodamaadka badda waa macaanayn karan gabayadaydu iyo jeebkii ka buuxaan sidii googo lacageeda, dadka kalena uma sheego oo waan ka qariyaayo, adigaasi saaxiibkayoon ku warramayaayo, bal dhegayso, sidii laas guray baan soo burqanayaay oo geeraarka xinkiisa iyo dhegaha kaa jeexay. Ma garan? Gaariyaashu waa badan yihiin suuqa maraya, tagsiga iyo la roboladu waxima yeelaan, kuwa dawladdana fiidkiibaa meel la dhigayaa, sayjantahaasi waa nacabiya kii ka haystabe. Soodamaadka nusu saaco gabadha tiraa balaad u sheekaysid adigoo waddada soo socday kaa hormarayaane, dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii gurigiion codi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryay iyo weliga dhoodaan canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalabee taraafiguna inuu maalintii 100 ganaaxaayaba.
Soo damaad kale ilan waan jeclaaye. Waa inuu 100 ganaaxaaye kubad meel bannaan lala tegoo lagu ciyaarayo sidii habar sarwaal qaadatay oo laad ku kicinaysa. Gabay fiican oo fiican baan anigu sheegaaye, magaalo iyo reer baadiya ficil dhex joogaye. Kolku shaararkii kaa gurto oo lacagna kaa qaato, maxaad dhaqatay buu kugu yidhaa. Waayo dabadooda hadday dumarku lacag leeyihiin maba gaboobaana, kol hadday qabays iyo wejiga bootar ku caddayso, 68 baan jiray kugu tidhaahdaa. Maka 68 baan jiray bay kugu tidhaahdaaye, 68 baan jiray bay kugu tidhaahdaaye. Kolkay dumarku lacag leeyihiin maba gaboobaane. Jacaylkana anaa kala bartay oo wuu idaashadeeyey. Gabdhahay ka dababoodayaan lacag ma haystaane, habar 1100 haysataa la ogolaaday. Sheekooyinkeedana waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa shan baan diiday waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa xirkaan taabtay waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa dhulkaan quusay waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa baddaan jiiday waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa anaa kaa yar waa laga dhegaystaay. Gaarinimo kolkay sheegatee muranka dayn weyda, waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariyo qaxwahay samaysaa. Hadduu muufo noqon waay, kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaadaaye baa ma garan.